Muxuu sheegay? Xabadaan ku dhufanaynaa.
Maya, maya, eedda, xabadnaa ku Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nimankii baan u diri, nimankii baan gara. Hawshaas waa la qabana.
Maya eedda Jamaayo, nimankiina ha u dirin, adigana gacantaada iska wasakhaynine. Bal gabadhan intaan waanin karayo een la hadli karo ayaan la hadli. Bal aniguna waxaan ku dhihi lahaa, dumacaan, adigana intaad bal ogaan kartid ninka gabadhan ay la socoto inaad soo ogaatid ayaan rabi lahaa, maadaama adiga nin dowladda u shaqeeya, nin askari aad tahay, wax walba ogaan kartid. Naagtan ina jaamacadda markay tegayso iyo dadkan daba socoto inaad ii ogaataan rabaa.
Maya, waan dili hadday sheekadan bilowdo. Ayadana waan dili, asagana waan dili, wax ka dhexaysa ma jirto.
Maya, maya.
Laakiin
Maya eedda, xabadnaa ku Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nimankii baan u diri, nimankii baan gara. Hawshaas waa la qabana.
Maya eedda Jamaayo, nimankiina ha u dirin, adigana gacantaada iska wasakhaynine. Bal gabadhan intaan waanin karayo een la hadli karo ayaan la hadli. Bal aniguna waxaan ku dhihi lahaa, dumacaan, adigana intaad bal ogaan kartid ninka gabadhan ay la socoto inaad soo ogaatid ayaan rabi lahaa, maadaama adiga nin dowladda u shaqeeya, nin askari aad tahay, wax walba ogaan kartid. Naagtan ina jaamacadda markay tegayso iyo dadkan daba socoto inaad ii ogaataan rabaa.
Maya, waan dili hadday sheekadan bilowdo. Ayadana waan dili, asagana waan dili, wax ka dhexaysa ma jirto.
Maya, maya.
Laakiin
Anay taas ii taallaa, ord gudaha gal.
Buuqaayo.
Taallaa, ord gudaha gal. Anay ii taallaa.
Hooy, meeshaad fadhidaa miya?
Haa.
Bismillaahi raxmaan. Maalmaha sooman, subaxa aroorti saaka saan u baxay ilaa imika meel aanan tegin, maamiyo, meel aanan tegin male. Kowdhe, gabdhihii iskoolka ay la dhiganaysa, wixii asxaabta ahaayeen, waxay meel ay u tegi jirtay, wixii aan gurigeeda aqaanay, saaka waan ku kalaho, waan tegay. Gabadhii ma haayo, mana jirto. Qof kastana wuxuu leeyahay maalintii jaamacadda nala soo fasaxaa noogu dambeysay. Sacdiyo waxaan u malaynaynaa meelaha hooyo lagu dilay.
Way fiicnaan lahayd haddii la dilo, waa iska soo duugin lahayn ama waa laga samri lahaa.
Hadlaysaa, hooyo?
Gabadhan adaa magaca ka badiyay, way joogtaa horta.
Way joogtaa?
Haa, way joogtaa, way timid.
Goorma?
Adigaana magaca ka badiyey, adigaana waxaa waaye dee wax walbaba adiga usii ta dheereeyey. Haddaan la hadlana ama aan canaantana, adigaana lagaa karaynino, adigaana lagaa canaanin karin hooy. Adigaa waa isla markiiba soo qaylinayo, aniga afka igoosanayo. Calaa kulli xaal, way timid gabadhaas, waana taas meeshay ku maqnaydna weydii. Maanta ay kugu darnayd saa ugu sii tadheerinaysay gabadhayda yaa la taabanin, hala yeelo ee gabadhaas dumaashideeda oo intaas la eg jikada ha u gasho, habay cuntada ha loo kariyo, ha la siiyo fadhigeeda.
Maya, aniga waxaan
Xalina waxay soo seexatay nin rag nin rag nin rag gurigiisay soo seexatay.
Hooyo, waa gabadh wax barato, waa Nin rag gurigiisa waxaa ka
Saaxiibkay gurigiisaa jiray. Waqtiga ay ugu dhammaado waa soo ka bixi, soo wareysay waa taas.
Waa adoo Walaalkeed ka weyna ayay Sacdiya hadalkaa kugu dhahay.
Soo wareysahe.
La soco hadda, gabadheedu weli xishoodkii kamay tegin.
Ha soo wareysahe gabadhaada, xishood ma taqaana? Waad guri aan loo sii guursanin eeba tagtabo, ee sii seexatabo, eeba maxaa la yidhahdaa, ee kusii damaashaadiisaba.
Hee, dhibka helay waxaa helay ma warasatay hooyo, ma
Dhibka helaayo maxay tahay? Waqtiga ugu dhamaaday inaa intaa saacas kadib inaa imaadana waa diiday guriga oo qolka qolka walaaladiisaa gabdhaha ila dhashaan aan seexday.
Maxay noo soo wiciid?
Kan maanta haddaan mindahaas intaa ka gelin lahaa, inta waa dili lahaa, kawa ka siin lahaa.
Dhagara isku gelina hasha gabadhaad la dhalatay.
Ma rababo saacaan laga bilaabo inaan la dhasho, ma jeclibo.
Maya, shaydaan.
Waaba inaan inkiraa jecla, sababtoo ah ceebta ii taala ama qof nin raga berika maalmaanta markuu isoo fadhiisto xitaa sideen ula hadlaa, ii sheeg.
Hooyo, midda labaad hee.
Sideen ula hadlaa aan ula gartamaa berika maanta walaashaa raba markaan dhaho, sideen ula gartamaa? Hay waay qaada le waay, saana ahay waay qaada le waay. Berika maal hadduu wax kusoo sameey, sideen ula gartamaa, ula xaaltamaa?
Maya, waxaan oo dhan waan dejina hooyo. Adi maxaad la gubanaysaa, la kululaansa? Waan dareemaya inaad walaashaa tahay, inay qalad gashay, inaad wiil tahay, inaad og tahay, laakiinse ma la socotaa hooyo, gabadha haddii aad marmarka aan kaa canaanan ay aragti labadeena oo ku wada taagin, inay hooyo nafteeda goyn karto ama wadanka nooga bixi karto.
Waa maxaa la gubanayaa dheh? Taasaa u dhaantaba ani waddadaas wejigeeda inay iga qarsaa ii dhaantaba meeshay ani ayada nin kale ee la seexan lahayd, ay banaankaas la joogjoogi lahayd.
May hadda wayba ka soo dartayba.
Ani beri kamaal maxaa la dhahaa, dadku maxay leeyihiin?
Maya, hadda xishoodkeediiba Sacdiye xishoodkaan ku aqaanay iyo edabtaan ku aqaanay male. Sacdiye iminka way soo dhigatay in heer waxay gaadhayba nin ay jeceshay reerkooda tagto.
Ay soo seexato oo sii seexato.
Yaa hubo markaa inay Walaaladu la seexatiyeen kale.
Kaale sheeke.
Gacan baad gaadhsiisay.
Maxaan gaarsiinaya? Adaan kaaga baqaya, igu dhahay duca iyo habaar kala dooro. Gabadhaas haddaad duca iga rabto ha taaban, Soomaalida lahayn.
Maya, imika duca way ka tagtay tan.
Hey,
Duca iyo habaar hadda ma taagna.
Hay.
Sacdiya way kasoo dartay ina aantan labada lugood ka jabiyo, katiinad guriga ku dhex xidho, waxa dhaama male. Waa inaan labada lugood ka jabiya, sheeko kalaba male. Aniga iyada isu kaayada, adigana shaydaanka iska naar hooyo.
Madaxa i xanuunay aa ugu daran oo ilaa hadda madaxa i xanuunayo.
Haye haye.
Fiican hooy.
Ma xishoota yahay nakaale? Ma dhaqan iyo caadaan ulahayn Sacdiyo, dhaqan iyo caadadaan ulahayn ama muslimka ulahayn ama Soomaali ulahayn, ii sheeg. Nin aan ku qabin oon ku xalaashan oodan welina soo barin oo ciduu yahay aanan kaa ogay inaad reerkooda gurigooda tagtood lasoo seexato.
Hooy, guriga in idaacad miya? Qofba qof waxuu sheegaa miya?
Na guriga idaacad maaha dhehine, gabar baa tahay. Haddaadan maanta is ilaalin oon ku ilaalinin, maxaad qabanaysaa, ii sheeg?
Gabar baa ahay, weli qof qaangaaraya, weli qof maskaxdeeda ku fadhiyaay. Maalin walba inay kontroshiin soo lagama fiicno.
Sacdiye, hooye, maad xanuunsan tahay? Maa lagu soo hayaa? Maad baaban tahay? Bal ii sheeg.
Maxaa?
Waxa ku hay maxay tahay?
Maxaa hooy?
Xakeed ku maqneed xalay?
Xalay abba waa u sheegay meesha ku maqnaa. Dabcan asagana wuu kuusoo sheegay. Marka wax inay weydiiso oo ay soomala ku fiicno oo warkaa kusoo celcelin.
Maseed ila dhaqmaysaa? Waa maxay waalid caasinimadu? Masaamaan kugu soo koriyey? Masaamaan kugu soo koriyey?
Ma la socotaa marka aad maqnayd?
Se igu soo koriso Inaa gumaystidaa markaa koro.
Hooyaan ahay. Na ma la socotaa hooyaan ahay? Maalintaad hooyo noqotaad dhashaad dareemi doonta xanuunkan maanta aan u dareemay.
Ilmahayga koley adi saa ii gumaysanaysa, anigu gumaysanayo.
Anaa ku gumaysanaya weliba.
Haa. Intee Intee aaday, intee ka baxday?
Ma anaa ku dhala gabadh baa tahay. Cad Baa
Saan waay, saan waay, maalin kasta ma ku jiri karo hooy. Rafaadkaan iyo dhibtaan, stresska inaa ka baxaan iba waa rabaa.
Sacdiya, hooyada 100 xitaa nin hesho iyo haddaadan helinba, hooyadaa ma ka maarantaa?
Ha.
Ya?
Ha.
Maxaa kaasiya hooyo?
Sanadkii hal mar inaa kusoo salaamaa laga yaabaa. Buuqaada hooy igu batay, run ku sheegaa.
Ma aniga Buuqaaga igu
Yes, maalin walba waa buuqaysaa, buuq buuq buuq. Anina dhoocil xunaa sidoo u tahay ma ihi, mise ayaana iska gumaysanaysa hooy ma ihi. Ani xora ahay haddaa waxa
Waxaad saa ula hadlaysa waa hooyadaaye.
Hadday tahay.
Waxaad saa ula hadlaysa waa hooyadaaye, la soco.
Hooy gacanta.
Waa la caasinimadu maxay?
Hooyo, wiilkaas hadda gacan qaadaa u daayay, gacanta iga daay.
Na inta gacan lagu qada weliba lagu garaaciyo, ii sheeg, ii sheegna.
Hooy, ma iga daysid?
Ii sheeg. Maad iga daysid maan, maxaad samayn kartaa? Ii sheeg.
Hooy, dabeecadeyda hadday isbedesho daqiiqad gurigaa ma jooga.
Xagee tegi?
Meesha rabaa.
Meel baad soo samaysatay miya?
Haa, meelaa soo samaystay.
Sacdee, hooy, saan kuma fiicnay.
Naftiga qaad.
Joog hataa saan kuma fiicnay.
Waa ii fiican.
Maxaad damacsan tahay? Ii sheeg.
Nin inaa guursadaa rabaa, gurigaa inaa sii jooga ma rabi.
Ninkii aad guursanaysa?
Wiilaa jeclahay waay.
Wiilka aad jeceshahay dad iyo cid muuna lahayn.
Ma lahan.
Ma lahana?
Haa.
Oo ka bilaa cidda xakuu ka yimid?
Qabiilo la jecleen oo weli ka dhashay, laakiin anaa ku rabo.
Qabiil kuga dhashay?
Qabiiloo la jecleen la rabin oo ka dhashay.
Alla waan baaye, waxay socoto.
Anaa ku rabo hooy, ani qof qabiilna ma ku guursado, wanaagiisa ku guursado.
Hooyo, ma ku sixraday?
Muy sixirna, anaa rabo.
Kugu taabtay?
Maya, anaa rabo.
Maya, sidan caadi kuma.
Wax walba jeceelkaa ka weyn.
Waa taadan jacayl ka weyn, waxaadan jacayl maahina, waa xanuune. Waa inaan ku quraan saaraa. Waa sidan kuma fiicnid, kuma hagaagsanid. Sacdii, waxaad bilowday beryaan hooyo mindi mindi ku taag, inaad hooyadaa kusoo cafceliso, inaad walaalkaa kusoo cafceliso. Mala socotaa xalay inta keliya taad maqnayd inaan seexan waayo, inaan walbahaarayo?
Maxaa u seexanayni?
Hilib bisil baa tahay.
Qof weynaa kaa maqanay, maxaa u seexanayn hooy? Inaa stress isgeli sidaa rabtaa isgeli dee, maxay kaa gala? Adaa isku furaysa.
Gabadha Hooyo dhan oo ilmaheedi ka maqan yahay oo meel aliya meel way ku maqan tahay eena war haynin, hurdada u imanaysa maxay tahay?
I don't care.
Midda labaad, wadankan joognana waad la socotaa, Sacdiya.
Ma wadankaa joogno maxaa waay? Wadan fiican waay, wadan safe waay, wadan askar ka shaqeysan waay, wadan wax walba lagaa difaacayo.
Wadan hablaha Yaryar iyo dhalinyartii isbursanayaan waay, oo maanta dhalinyartii ragga looga baqayo.
Hooy, ada madaxa iga bax hooy.
Kuma fiicna.
Hurdaa
Ii keen ninka, isoo bar ninka, soo ma rabtid?
Haa.
Inta meelaha laygu dhahi lahaa gabadhaadaa ku xumaatay, ii keen.
Bas, diyaar waa.
Isoo bar, ii keen maanta.
Waa kusoo baraa.
Gabadheedi ma hagaagsan, ninka wax ku sameyn.
Eedu, see tahay?
Alxamdulilah.
Fiicanta.
Macaa waa fiican, seeta?
Haye.
Maasha Allah, waa la Waa la Habeen iyo maalin shaqo unbaad ku jirtaa.
Waa isweynay. Waa la kala mashquulay. Haa, laakiin waxaana maqlaya maxay tahay gabadhii Sacdiya la dhahay arrinteed oo yaraantaanada oo gabadha la isiiyey? Maxaa dhaca haddana inay sheeko kala bilowdo? Maxaa keenay? Nin eh.
Hada macaan, horta arrintan inaan kuugu yeedha ama kaala hadlo taasayba ahayd.
Haye.
Kolay inaad maqlaysana waan ogaa.
Waa maqlaa.
Gabadhan yaraanimadeediibuu abtigaa ku siiyey.
Hadi waa la isiiyey, maxaa dhacay marka, eedo macaan, haddana sheekadan?
Hooyo Macaano, siintii iyo hawlihii anigu si arrintayda sidan bay ahayd, waanan ogaa, dardaarankii abtigaana waan hayay. Laakiinse gabadhiibaa intay jaamacadda dhiganaysay dad baratay, asxaab baratay, jacayl samaysatay, nin baan jecelahay kulaha.
Dee eedo, ani gabadha waa la siiyey, waa igu xiranta gabadha.
Hay-adda macaane, naagtii nin bay jeclaataye, weli meherna kuuguma dhicine, hase ahaatee way kuu doonanayd oo waa lagu siiyey. Laakiin saasa ahaatee, eedda macaanow, shalay gabadhiisaa u baxday, xalay way maqnayd.
Ah.
Waxayna tiri ninka walaaladii iyo faamilkiisan soo baranay. Haddana iminka waxay leedahay ninku faamilba male, waana qabiiladii la yeesayey bay tiri.
Asaga iyo ayada, asaga waan dili horta haddaba sheekadaa bilaabato oo, qolo noocaas ay yihiin, muxuu sheegay? Xabadaan ku dhufanaynaa.
Maya, maya, eedda, xabadnaa ku Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nimankan, nimankii baan u diri, nimankii baan gara. Hawshaas waa la qabana.
Maya eedda jamaayo, nimankiina ha u dirin, adigana gacantaada iska wasakhaynine. Bal gabadhan intaan waanin karayo een la hadli karo ayaan la hadli.
Bal aniguna waxaan ku dhihi lahaa, dumacaan, adigana intaad bal ogaan kartid ninka gabadhan ay la socoto inaad soo ogaatid ayaan rabi lahaa, maadaama adiga nin dowladda u shaqeeya, nin askari aad tahay, wax walba ogaan kartid. Naagtan ina jaamacadda markay tegaysa iyo dadkan ay daba socoto inaad ii ogaataan rabaa.
Maya, waan dili hadday sheekadan bilowdo, ayadana waan dili, asagana waan dili, wax ka dhexaysa ma jirto.
Maya, maya.
Laakiin taxaal waan ogaana arrintan aad sheegaysa, ninka la socoto iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay iyo cidduu yahayba anaa ogaana. Laakiin gabadhani eeda macna waxaan is dhahay waqtigi waa la gaaray, bal gabadhan hadda toos ha lagu siiyo aa guursad.
Hooyadaa waan ka wada hadalnay, hooyadaa waan ka wada hadalnay, laakiin arrinta hooyadaa waanu sheegay, waxba kama qarin. Maxaan samayn karaa aniga damacaano? Maanta uli xaggaasaan kula diririya, haddadan iminka intaan la dirira adeeg u dirsaday ee hoos u baxday. Maanta ulil baan la hadlayay, dumacaan waxaan sameeyay ma jirto, waa qasaba. Haddii berigii hore dadka la siin jiray, maanta iyagaa keenanay.
Dee waqtigaas baana gabadha la bixiyey oo la isiiyey gabadha. Haddana inay haddana sheekadan bilowdo ma ahayn, inaa qabataan oo celisaan bay ahayd, inaa celisaan bay ahayd gabadha.
Maxaa la celin?
Laakiin nin kalaa bara ninaana reer lahayn.
Naag dhan oo Oo ordaysa oo meesha doonta ka baxaysa miyaan celin karaa anigu? Inta Ilaahay kasoo sokaysa aan wax ilaalin karo waan ilaaliyay, si kasta waan isku dayay. Gabadhii xitaa waxay ii keentay waalid caasinimo.
Haddana Haddana ninaan reer lahayn.
Wareerkaaga iga dayso. Reerba male.
Meel kusoo jeeda la
Haddana isma guursadaanba. Maxaan samayn karaa marka?
Maya, tan waa anaa aqaanaa hawsha saan wax u qabanay.
Ma inta Gabadha meelaha igaga dhiman lahayd, bal ninka waan kuu keeni bay tiriye, ninka horta aan la kulmo, aan barta bal.
Ee hadda adaaba ii dirisa, haddana saa u baranay anaaba.
Horta bal han arko, waxaan kuugu diray nacam ina adigana meelaha kasoo ogaatid ayaan rabay. Maya, anaa kuu diray marka hore, imikana haddana hooyaan ahay, haddana anaa isbar qabtae, bal ani igu daa, aniga igu daa. Inta gabadha iga sii carari lahayd, bal anaa eegaya gabadheeda waxay wadata iyo ninkay la timaada, anaa ka eegaya. Bal aniga igu daa, insha Allah waxbana inagama xumaanayaan.
Kolley haddaa wax ka qaban weydid, aniga igu sii daynaysa.
Maya, haddaan waxba ka qaban waayo waan kuu sheegi insha Allah. Oo ninkaa waa kuu soo eegaya. Laakiinse maxaa la dhahaaye, ciyaal baa saa u meerarsana daaqadaha, xitaa rabadaanaadada lagama xareeya xaafadaha.
Ah, ilmaha ilmihii reerkii waxaa laga yaabaa inay afuri wax karsanayaan, ilmihii dhibayaanoo banaanka iskaga soo bixiyaan.
Iskaga taagtaagan.
Waa ku habtiir hadda gabadhaa yartatay ama xiran tahay.
Iskaga soo daaya ida macaan.
Fanaanta Manchester aa loo xiray, waa lugeeyeen gabadha yarta miskiinta Manchester u xiran, waa lugeeyeen. Bal insha Allah dhib malaa ka hor eedo, bal adiga ila soo socodsii.
Insha Allah.
Arrinta see waxay u jiraan, anaa aqaana hawsha ka qabanaya.
Salaamu calaykum eedo.
Calaykum salaam, see Maasha Allah, xaaladaada?
See tahay? Fiican tahay.
Intee u socotay?
Guri adeega soo gadaa.
Hooyo ma joogto?
Hooyo way joogtaa, haa.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Saandhe, bal fiiri eedoy macaanay.
Eedo macaan.
Ma caafimaad qabtaa horta?
Haa.
Maxaa waxbarashada u diiday eedo? Maxaa kuu keenay inaad tiraa wax ma baranayo? Qofku waxaa tahay indhihii dadka dalkaa tahay, ubixii aayatiinkii waxaa tahay, dunidaa tahay. Eedda macaan, naag wax baratan waxaa la waa bulsho wax baratay. Inaad tiraahid maanta jaamacadda intaas juhdi lagaa soo bixinayay, aabbaha dardaaranka waa uu ka tegey, juhdigii iyo dadaalkii waxaa tiri hal bacaad lagu dhisaan ka dhigaa.
Eeda, ani inaa wax bartay ma rabi, gabarna haddee wax baratay, haddii kaleba jikaa u dambeysa. Marka ani waxaa rabaabo jikadayda inaa sii horumarsado oo iska guursado.
Maya, guur aabbaha aanba ka wada hadalno, wiilkaygaaba adoo yar oo 10 sano jiro lagu ulkumayoo ku sugaya, dhibba malaa guurka la isku kiin barakay. Asagna waa jaamici, adna jaamiciyad baa tahay, ilmo jaamiciyiin waa isku dhalaysiin.
Ayay wiilkaada, ani eeda wiilkaada ma rabi.
Oo yaa rabtaa marka?
Wiil kale aa soo afgarano oo soo fahane, wiilkaasaa rabaa.
Fiiri eeda macaan, Soomaali waxay ku mahmahday ushaada ninaad berri ka qaadan kartaa loo dhiibtaa.
Eeda, Soomaali baa maadeeda ani wax mayga galay.
Dhegeyso horta. Dhegeyso, dhegeyso, ninaad ushaada ka qaadan karto baa berri loo dhiibtaa. Eedda, gabar yar baa tahay eedooyi, dadkan kuma yaqaanaan, qolofkaagay arkeen, ma fahantay? Eedo, aniga walaalkay baa ku dhalay, noloshiina iyo aayatiinkiina intaan juhud u soo geliyey kuwa aan dhalay ma aanan gelinin.
Eedo, horta ani eedaday tahay, horta waalidkaygaa tahay, waa ku jeclahay, laakiin eedo, jeceylka horta xoog ma liskaaga keeno. Ani wiilkaaga ma rabi, wiil kalaa rabaa. Marka ani taas lay ogahay, maadaama eedaday tahayna waxaa rabay arooskayga inaa kaba qaban qaabatid, ee ma rabin inaa wiilkaaga ani xoog iigu dartid.
Xoog ma lagugu daraa eedo? Wiilkayga shala aabbaha oo nool oo taagan yaa baa lagu siiyey. Ehelka kan dabadda jooga iyo kan dalka jooga iyo kan baadiyaha joogaba waa la isku ogyahay, gawaan iyo Wisil kuwa jooga waa ogyahay in lagugu daraayo, ma fahantay?
Eedada.
Eedda macaan, nin islaameed nama soo galo, nin islaameed naag uma noqonaysid.
Wiilkayga ku guursanaayo. Mideeda labaad, waxaan rabaa jaamacaddaada inaad berri berri matax aad ku noqoto.
Eeda, jaamacadna ma ku laabanayo. Kow, wiilkaasna already balanaa ka qaaday, gurigeygana maalinta imaanaysadaa kuusoo sheegaa ku dheh. Hadda ani bas uu iga sugayaa inaan u waco. Eeda macaane, ani qof weyn ahay, qof la kontrooli kara hadda ma ihi.
Ballanta wiilka iyo ballantan yaa weyn?
Ballantaydaa weyn, waayo tan anoo yar oo aqli laheena qaadeen.
Annagaa ku dhalnay.
Eeda, waayo.
Go'aan ka gaarin, eeda.
Ma ahan inaa god walba haddaa igu dhaadin ku dhaca inaa ku dhacayo haddaa dhasheen.
Maya. Mustaqbalkaaga ay tinkaan ka fikirina.
Mustaqbalkayga
Maa taqaana sanadkan hayaa nimankii naagahay gubayaan.
Waa aqaano.
Kuwa baa naagaa qalayo, ma fahantay?
Eeda, kaas maskiin waaye.
Shalay ma maqlin idaacadda Ma dhegeysan, idaacadda ma ka dhegeysan.
Maskiin waaye.
Nin baa intuu naag guursado ina adeertiis maahayn buu u gubay. Mid kale ma maqashay? Labadaas kugu tagto waa la jarjaray. Ma in lagu jarjaraa doonaysaa marka?
Waa aadi eedo, haddee Ilaahay ii qora dee waa la jarjaraya.
Alloora marka dhimashaa ballansatay.
Maya, dhimasho eeda, wiilkaagaba yaa qora? Warqada yaa ku qoray inuu beri
Wiilkayga anaa dhalay, eedadaa ah. Xumaan kaama imaanayso, eeda macaan.
Eeda macaan, please.
Markeenaad gurigaadana hoy ma.
Eeda, adeegaa soo gadi rabaaye, barya iga tahay. Eeda macaan, ani wiilkaaga go'aanaa soo gaara, ma rabi inaa guursado. Habeen ma rabi, maalinna ma rabi.
Sacdii waana kala dhimanayna, eeda macaan.
Waa kala dhimana, eedo.
Sacdii joog, eedo.